La xiriira walaalaha reer Falastiin iyo guulaha waaweyn ee isdaba dhacaya maalmihii lasoo dhaafay. Sida aad la wada socoteen, 7 bilood iyo dheeraad ay dhibaatooyin kala duwan iyo tacadiyo ay Yahuuddu ku haysay walaalaha reer Falastiin, waxay ka raaceen ama ay ka heleen guulo waaweyn oo dunida saameyn ku yeeshay. Waxaana ka mid ahaa aqoonsigii Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa wadamadoodu ay u codeeyeen intii badnayd ama 140 dal ay u codeeyeen in ay Falastiin dowlad rasmi ah noqoto. Horey dowlado kaleeto ayaa jiray. Dowladaha 140-ka ah waxay u codeeyeen, halman hadal kuma jire, xubinnimadooda Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, taasi oo in muddo ay raadinayeen, ayna dadaalo badan u galeen, marar kala duwanna ay ka codsadeen. Waxaa jirta 70 sano ka hor ayay ahayd markii loo ogolaaday Israa'iil inay dowladda noqoto, Falastiinna waa loo diiday oo Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa xubinnimadeeda waa ay diideen. Halkaas marka aad fiiriso, 70 sano kadib maanta in Falastiin dowladnimadeeda laga hadlayo oo laleeyahay waan aqoonsanaynaa iyo ma aqoonsanayna iyo maxaad u aqoonsateen, waa hawl aad garanayso inay ku jirto ama cadaalad aysan ahayn ama uu halkaas wax ku jiro, waxna aan loo ogolayn dadkaas shacabka. Laakiin sabirkoodii faraha badnaa iyo 70 sano oo Israa'iil ay dowlad korkooda ku ahayd, dul degtay, dhibaataynaysay, tacadiyo kala duwanna ay la kulmayeen, waxaa maanta ay guul weyn u ahaa oo ay heleen fursadda ah in ay ku guulaysteen in ay wadamada qaarkoodna aqoonsadaan. 140 dal oo saddex meelood laba meelood ka noqonaysa wadamada dunida inay ku guulaysteen, fursaddaasi waa mid dahabi ah. Iyada oo dabaaldega fursaddaasi uu maalmihii lasoo dhaafayba socday oo soo bilowday 11-kii bishii Maarso, ayaa waxaa dhacday maanta inay saddex dowladood oo reer Yurubi ku dhawaaqaan inay Falastiin dowladu aqoonsan yihiin. Boqortooyada Sbain iyo boqortooyada Norway iyo waddanka Ireland ayaa waxa ay aqoonsadeen 28-ka bishanna ku dhawaaqeen in ay u aqoonsan doonaan Falastiiniyiinta in ay dowlad rasmi ay yihiin. Waxa ayna sheegeen inay muhiimaddu iyo dantuba ay ku jirto laba wadan oo walaala oo isgarab degan oo Falastiin iyo Israa'iil la yidhaahdo, taasi ay u arkeen masaalixda kadib markii ay arkeen dhibaatooyinka iyo tacadiyada kala duwan ee Gaza ka socda. Ra-iisul wasaaraha Norway oo ka hadlaya arrimahan ayaa waxa uu sheegay in marka la fiiriyo waxa dhacaya, waxa keli ee ku habboon ee ay samayn karaan ay midan tahay. Waxa uu ku tilmaamay isna ra-iisul wasaaraha Sbain oo baarlamankiisa ka hor hadlayay xilli ay baarlamanku ogolaadeen arrintaasi in ay tahay waxa keliya ay samayn karaan ama tallaabada ugu habboon ee ay qaadi karaan ama qof bini aadam oo damiirla tallaabada ugu wanaagsan ee uu qaado ay tani tahay, ayna soo dhaweynayso dowladnimada iyo isu soo dhawaanshaha iyo nabadda Bariga Dhexe iyo Israa'iil iyo Falastiin oo walaalaha oo nabada, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uuna sheegay in lagaga baaqsan karo xasuuq kale iyo dhibaatooyin ka dhaca Gaza oo sii socda inay fursad tahay. Ra-iisul wasaaraha Ireland ayaa isaguna sidaas oo kaleeto sheegay oo aad iyo aad u caddeeyey inay taageerayaan. Golayaasha wasiirada ee dhinacyadaasi ayaa sidoo kaleeto meel marin doona arrintan, waxayna tani noqotay guul weyn iyo fursad ay dunida Islaamku u dabaaldegayso iyo cid kasta oo damiirka walaalahaasi dhibaatada lagu hayay ay dhibaysay, damiirkiisuna uu damqayay waxa halkaasi ka dhacay. Halkaas markay soo baxday, waxaa ugu horreeyey oo ka hadlay Israel oo si deg dega wasiirkeeda arrimaha dibadda uu arrintan uga jawaabay. Waxa uuna ku tilmaamay tallaabo lagu bacriminaya ama argagixisada lagu taageeray, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uuna sheegay inaysan marna Israa'iil midaasi ogolaan doonin, isaga oo sida uu hadalkiisa u dhigay sheegay inay samayn doonaan tallaabo kasta oo lagaga hortagaya arrintaasi. Waxa uuna sheegay in ay wadamadani isku raacaan arrin amnigooda khatar ku ah iyo taageeridda argagixiso inay tahay dhibaato weyn oo u soo hoyatay guud ahaan dunida, waa sida ay hadalka u dhigeene, laakiin iyaga aysan marna midaas iyadaa raalli ka noqon doonin, sida ay hadalka u dhigayeen. Waxaa kaleeto arrintan ka hadlay boqortooyada Sacuudi Carabiya oo wadankii ugu horreeyey ee Islaama. Intaana boqortooyada gaarin, waxaa dhankooda ka hadlay Falastiiniyiinta iyo Xamaas iyo kooxda ee Maxamuud Cabbaas ee hogaamiya dowladda Falastiin ayaa dhinacooda ka hadlay. Waxa ayna sheegeen in ay tahay tallaabo wanaagsan oo muhima oo ka turjumaysa xaqaa'iqa iyo weliba natiijooyinka waxyaabaha Gaza ka dhacaya.
Tallaabo ka turjumaysa dhinaca horumarkana loo qaaday, wadamada dunidana ku dhiirigelinaysa in ay xaqaa'iqa iyo runta rasmiga ee dhabta ay ogaadaan, kadibna ay sida dowladahaasoo kaleeto qaadaan. Saddexdan dowladood ee maanta shirka jaraa'id markii dambe wada qabtay, isku qorshahana ka qaatay, ayay Falastiiniyiintu si weyn usoo dhaweeyeen iyo reer Xamaas, waxayna ku tilmaameen inay midani tahay arrin aada muhiim ugu ah marka la fiiriyo xaaladda dunida ay ku jirto, ama haddii wanaagga Bariga Dhexe iyo dhibaatada halkaasi ka taagan xasilinteeda iyo xalkeeda la doonayo. Laakiin Israa'iiliyiintu waxa ay doonayeen ugu yaraan in wada hadalka qayb looga dhigo, xitaa haddii la aqbalayo oo qodobo ad adag lagu xiro, ay ka mid tahay dhulka inay intiisa badan iyagu iska qaataan oo ay haystaan, dhulkan ay xoogga ku haystaan. Laakiin waxaad moodaa inay midaas iyo doonistoodii ay kasoo hormartay middan iyada ee maanta timi. Waxaa kaleeto oo ka hadlay arrintan Boqortooyada Sacuudiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa soo dhoweeyey arrintan, waxa uuna sheegay inay tahay fursad weyn iyo tallaabo muhima oo loo qaaday dhinaca nabadda Bariga Dhexe. Waxa uu ku tilmaamay guul weyn oo wadamada Bariga Dhexe iyo nabadooda u soo hoyatay, isaga oo tilmaamay inuu halkaasi kusoo gebagaboobayo khilaafaadkii, isjijiidkii, dagaalkii iyo dhibaatooyinkii kala duwanaa ee Falastiiniyiinta iyo sidoo kaleeto Israa'iil ka dhexan jiray iyo dhibaato kasta oo Bariga Dhexe oo halkaasi ay xudun u ahayd. Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay noqotay dowladdii ugu horreysay islaami ah ee si deg deg uga jawaabta arrintan, taageertana soona dhaweysa, waxayna sheegeen inay kaalintooda ka qaadan doonaan, ayna si weyn u taageeri doonaan arrintan ay dowladahan reer Yurub maanta ku dhaqaaqeen iyo tii kasii horreysay ee Jamciyadda Qurumaha ka dhaxaysa wadamada 140-kii ay xubinimada Israa'iil idhaahdee Falastiin ay ku ogolaadeen. Waxa ay sheegeen inay si weyn usoo dhaweynayaan. Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay ka mid tahay wadamadii la islahaa way ugu fog yihiin dhankaasi oo taageerada kuma degdegi doonaan, laakiin wadamadii Khaliijka ee kaleeto ayay iska soo hormariyeen iyo tan iyo Qatar, inkasta oo ay jiraan dowlado kaleeto islaama oo iyaguna soo dhoweeyey arrinta la xiriirta Falastiiniyiinta iyo waxa maanta dhac. Isku soo wada duuduube, dunidu waa in wadnaha farta ku haysa iyo in faraxsan maanta. Dowlado kaleeto oo fara badan ayaa waddada kusoo jira sida la sheegay, kuwaasi oo iyaguna bilaha iyo maalmaha iyo isbuucyada soo socda ku dhawaaqi doona reer Falastiin. Waxa ayna dhammaan dhinacyadu xilligan aaminsan yihiin xalka keli ah ee lagu soo gebagabayn karo xasuuqa dadka shacabka ah iyo maatida in ay tahay in Falastiin la aqoonsado, kadibna laba dowladood oo walaalo ah ay halkaasi wada noqdaan, waa sida ay hadalka u dhigayaan. Haddii aan aadno dhinacaas iyo maalmihii lasoo dhaafay, waxaad ogeydeen in ICC, maxkamadda dembiyada dagaalku, ay shan xubnood oo labo reer Israa'iil ah oo ra-iisul wasaare Netanyahu iyo Galen ninka ahaa, waa Galanti ninka ah wasiirka gaashaandhigga, inay maxkamaddu dalbatay, iyo saddex xubnood oo Xamaasiyiina ama reer Falastiina. Arrintaasi hadalhayn ayay dunida ka dhalisay. Israa'iiliyiintu aad bay arrintaasi u dhaliileen una fogeeyeen, laakiin waa ay jiraan dhinacyo kala duwan oo soo dhoweeyey. Waxaa ka mid a dhinacyada sida weyn usoo dhoweeyey urur goboleedka Midowda Africa, oo guddoomiyaha guddiga Midowda Africa Muuse Faki Mahamat oo si weyn usoo dhoweeyey tallaabada la xiriirta Netanyahu soo qabashadiisa. Waxa uuna sheegay wixii ka dhacay Gaza ciqaabteedu inay tahay mid muhim ah in la iska xisaabiyo oo la maro. Waxa uuna maxkamadda ugu yeeray kuna dhiirigeliyey tallaabada ay qaaday, isaga oo sheegay inay muhim tahay cadaalad u helidda dadka shacabka iyo masaakiinta, iyo in labada mas-uul ee ugu sarreeya dagaalkan oo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Galanti ah in maxkamadda ay ishorgeeyaan, halkaasna lagu ciqaabo. Laakiin maadaama ayna Israel xubin ka ahayn maxkamadan, isweydiimo badan ayaa ka imanaya sida ay ku suurtogelayso in ay kaga soo qeybgeli karaan ama ay ku iman karaan maxkamadda ICC, taasi oo markii horeetaba ay ciyaar iyo si jeesjees ah Israa'iiliyiintu uga jawaabeen, aadna moodo in aysan diyaar u ahayn marnaba inay kasoo qayb galaan arrintan. Dadka shacabka ee reer Falastiin oo muddo soo sabrayay muhiimad weyn ayay u leedahay marka loo xambaariyo tii Jamciyadda Qurumaha ka dhaxaysa ee toddobaadkii horeeto soo baxday, waxayna tani muhiimad weyn siinaysaa tallaabooyin kaleeto oo suurtagal ah in horay loo qaado amaba dhiiri gelinaysaa dadka shacabka. Ugu yaraan ciqaabtii iyo culayskii iyo weliba rafaadkii faraha badnaa ee ku dhacay.
Ayaa laga yaabaa inay ku iloobaan. Waxaa kaleeto ay tani muujinaysaa sida dunida caalamka xilligan ay uga go-an tahay meeshaas in xal loo helo, maadaama oo dowladahani ay ku dhiiradeen reer Yurub, ayna weliba tallaabo adag ay ku tilmaameen iyo go-aanka ugu saxsan ee la qaato ay ku tilmaamayaan. Wadamada kaleeto ee duniduna waxaad moodaa inay ku qasbanaan doonaan sababo la xiriira in aysan jirin xilligan xal kaleeto oo arrimahaasi looga gudbi karo ama caqabada halkaasi ka taagan si kaleeto oo lagu soo gebagabayn karo, sida ay qabaan falanqeeyaasha dunidu. Waxa ugu muhiimsan ee dhinacyadan hadda ku riixay arrinta ayaa waxa ay tahay tallaabadii Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, dagaalka Rafax iyo weliba dhacdooyinka isdabajoogga ah ee Israa'iiliyiintu ku hayaan shacabka reer Falastiin. Tan iyo kulanti dambe, waad mahadsanti.